Imo wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Umuro dhowro caalamkan ku saabsan ayaan ku dul istaagi doonaa, islamarkaana aan ka hadli doonaa. Barnaamijku waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey caalamka kubadda cagta, guushii Soomaaliya ay ka gaartay Koonfurta Suudaan iyo weliba ku guulaysigii koobkii Sakaafe bariga bartamaha Africa under 17-ka. Umuro badan baan ka hadli doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa wararkii caalamka, Clasico baa ka qeybay iyo weliba umuuro kale. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Haddaba haddii aanu ku bilowno Soomaaliya, maanta Soomaaliya waxay gaartay guul weyn oo taariikhi ah, islamarkaana haddaad maqli jirtay xul hebel Brazil ama xulka ayaa unbeaten tartanka ku qaaday haddaad arki jirtay, maanta waxaad maqlaysaa Soomaaliya ayaa ku guulaysatay, iyadoo dhinaceeda dhulkaan la dhigin, islamarkaana dhammaan kulamadii ciyaartay iyadoo wada guulaysanaysa. Haddaad arki jirtay xul hebel ayaa garaacaya waddamo waaweyn sida Etoobiya, Uganda, Koonfurta Suudaan, dabcan maanta waxay taagan tahay Soomaaliyadii ayaa tabar loo laayahay, taasoo ku tusinaysa Soomaaliya inay mar walba ay ahayd Soomaaliya, islamarkaana way dhibaatoonaysaa, laakiin ma dhimanayso oo mar walba Soomaaliya is back ay ahayd. Haddaba guul qaaliya ayay ka gaartay 3 gool iyo gool koonfurta dalka Suudaan. Dad dhaadheer oo baallo oo kale bay la yimaadeen, isla markaana kuwa am waaba ka shakin, waxaan yidhi kuwan amayba 17 jiro kuwan ahayn wiilashan waay tabaryarayn, laakiin waxaa ka muuqatay tayo wiilal markaasi xirfad iyo weliba gambis iyo weliba qaab ciyaareed qurux badan ayay la yimaadeen, min markaa difaac, qadhexe ilaa iyo weerarka. Runtii qaab ciyaareed waali ayaad ka arkayseen wiilasha xulka qarankeenna dalka Soomaaliya. Ciyaarta bilowgeedii waxay la yimaadeen dardar, goolka koowaad ayay dhaliyeen. Marka la eego kulankan wuxuu kaga duwanaa kulamada hore ay u ciyaari jireen xulka qarankeennu in kubad qurux badan iyagu ay soo bandhigeen, sidoo kale kalsooni ay lahaayeen. Tusaale, build-upka markay sameynayaan iyagu ay isku dayeen imin difaaca ilaa iyo qadka dhexe kubadda ay gaarsiiyaan. Counter attack-ga waxay haysteen xidigo orod badan, isla markaana dhaawici karaya, oo weliba xidigaha Koonfurta Suudaan aad kaga fiicna. Xitaa marka la eego gambiska iyo tayada iyo xirfad ahaanba aad bay u wanaagsanaa xulkeena qaranka. Dabcan awoodda jiraaneed waxaa la islaa qaybta dambe aad bay markaa hoos ugu dhacayaan, laakiin haddana kooxdu waxay ahayd mid aad u fiicneyd, isla markaana ritmiga ama qaab ciyaareedka markay doonaanna sare bay u qaadayeen, markay doonaanna iyagu waxay ahayeen kuwa isku dhigaya, isla markaana hoos u dhigayay oo gadaal usoo noqonayay. Waxaad arkayseen gool kuwaad bay dhaliyeen oo Suudaaniyiintu waxay isku dayeen inay soo noqdaan, way soo barbareeyeen, laakiin laba gool oo deg deg ah, unbelievable. Mid ka mid a xidigii ugu cajiibsanaa waxaa ka mid ah wiilkii laba gool oo ka mid a u dhaliyay, Cabdixafiid oo kale, oo ciyaar cajiib isagu soo bandhigay. Dabcan marka la eego dhammaan xidigii xulka qaranka aad bay markaas iyagu u dadaaleen min difaac. Sidoo kale lama hilmaami karayo juhdiga quruxda badnaa uu la yimid golaayihii xulka qaranka dalkeena Soomaaliya oo isaguna unbelievable isagu ahaa. Dabcan champions ayay noqotay Soomaaliya koobkii markaasi loo dhigay bariga bartamaha Africa 2022, isla markaana isreebreebkii 17 jirada markaasi iyaga taariikh ayay ku galayaan. Weliba Soomaaliya ayaa kusoo guulaysanaysa. Sidoo kale laacibkii ugu fiicnaa tartanka waxaa loo aqoonsaday wiilkii Cabdixafiid ahaa, best player ayuu isagu qaadanayaa. Ha ka tegin best marka goolhayaha ama goalkeeperka best waxaa loo doortay Cabduqaadir Cali oo isaguna la siiyey markaa laacibka goolhayaha ugu fiican markaasi tartanka dhammaan goolhayaashii ka qayb galay. Marka Soomaaliya is back ayaanu leenahay. Weliba guusha taariikhiga waxaa leeyahay wax weyn ayay ka caawin doontaa xulkeena qaranka. Weliba jiil dahabi ah ayuu yeelanayaa xulku, isla markaana u dagaalami karaya. Hambalyo, hambalyo, hambalyo aan leenahay. Soomaaliya is back ayaa laleeyahay markaasi. Haddaba waa kaa, waxyaaba badan baa markaasi ka aadi doonaa halkan, isla markaana kaga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey. Dabcan Van Dijk wuxuu leeyahay: "War anigu waxaan idiin soo helayba sirtii lagu qaban lahaa, isla markaana gacan bira lagu qaban lahaa ninkii ahaa Erling Haaland." Ninkii Virgil van Dijk wuxuu leeyahay markan wuxuu boodboodo ninkii Haaland ahaa, tookadii hore jug baan gaarsiiy buu yidhi. Wuxuu yidhi nink wax kale buu iska dhigayaa. Markan haddii jugtii aad u xiistay, markan waxaa laleeyahay cashir kale waan ku dhigaynaa. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa doonaysa City inay joojiso toddobaadkan, isla markaana ciyaar waaliya la yimaadaan. Virgil van Dijk ayaa la weydiiyey qaabka lagu joojin karo. Wuxuu yidhi ninkan, wuxuu yidhi kubadaha ninkan inay u imaanayaan horta inaan ka gaarno waay buu yidhi, kubadba inuusan aragba waa muhiim buu yidhi, qaabka ugu sarreeya inaan la nimaano difaacashada, isla markaana wuxuu yidhi ninka waa in meel la saaraa. Marka Liverpool iyo Van Dijk oo kuu dhaartay, Haaland iyo City o ilaah baa qabtaan. Inkastoo Liverpool shii hore aysan ahayn, Van Dijkna kii hore uusan ahayn, laakiin Virgil wuxuu leeyahay canuga warkiisii baa batay, markan seeftidii baan gasha kala baxayaa buu leeyahy.
Waxa ugu wanaagsan baan doonaya inaan la imaado, isla markaana aan uga takhaluso, sida kelmaddu macna u leedahay. Haddaba ninkii ahaa Mason Greenwood waxaa la tilmaamaya isagu booliiska gurigiisa inay ugu tageen, isla markaana ay kala baxeen. Booliiska Ingiriiska ayaa ugu tegay gurigiisa oo ku yaala magaalada Manchester. 21 jirka markii horeba isagu damaanad buu bannaanka ku joogay. Qadyaddii kufsiga caankeed baa loo haystay iyo dilkii markaa handadaadii isagu geystay. Dabcan ninkan eed baa loo haystay. Ninkan waa la qabtay maanta, waxaa la yidhi boolisku way xireen. Sababtuna waxay ahayd inuu xiriir la sameeyey gabadhii markii hore markaasi ka soo dacwootay ama markaas iyadu faafisay muuqaal uu dhiig badan kaga keenay, isla markaana aad halis u ahaa. Oo waxaa keenay markaas boolisku inay yidhahdaan gabadha ha wicin ama xiriir ha la samaynin, hana la heshiina, hoos ha ka heshiinina labadiina. Haddii la heshiinayo wax walba waxay ku dhammaanayaan dhanka sharciga. Ninka hoos buu kala xiriiray, wixii baa la ogaaday, ayee dee tii ka dhacday waa la ogaa. Booliisku baa gurigiisii ugu yimaadeen, isla markaana ninkan waa la xiray oo xabsi baa loo diray markaasi. Marka waan arki doonaa. Haddaba macalinka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ninka lagu magacaabo Carlo Ancelotti, ayaa isagu ka hadlay umuuro badan oo ku saabsan kooxda Real iyo kulanka Clasico. Waxa uu sheegay midda koowaad Carlo Ancelotti ninka lagu magacaabo Courtois in 100% uusan ahayn. Tartiib uu u tababartay buu yidhi kulamadii hadda ugu dambeeyey. Waxaan isku daynay buu yidhi Janison, laakiin ma dhicin. Tababarkii ugu dambeeyena waa uu tababartay, laakiin 100% maaha buu yidhi. Sidaas daraaddeed lama heli doono kulanka soo aadan. Weliba shaxda waa lasoo saaray, Lunin iyo ilmaha kale baa ku jira, isagu kuma jiro. Rudiger xaaladiisu waa wanaagsan tahay buu yidhi, waa u xamaasadaysan yahay marka la eego. Wuxuu yidhi Real qaybta dambe bay kacsan tahay, Barcelona qaybta dambeba waa liidataa buu yidhi, laakiin waan arki doonaa buu yidhi. Rodrigo buu isagu ammaanay. Sidoo kale waxa uu sheegay wiilka cajiibka Militao si qurux badan buu isagu ciyaarayaa buu yidhi. Benzema baryahan gool fara badan ma dhaliyo buu, laakiin waan arki doonaa. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee markaa Barcelona fariin u diray, isla markaana wuxuu yidhi kooxdiinu waa niyad jabsanta, laakiin haddana 100% wuxuu yidhi kulankan waa ka duwanaanaya, saameyn badanna ma yeelanaya buu yidhi. Markaad aragtid qaabkii ay u ciyaareen, aad baa marka geesinimo uga muuqatay buu yidhi Barcelona. Marka waan ku dadaali doonaa si aan u xakamayn lahayn buu leeyahy. Haddaba markaan ka hadlayno nadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba guddoomiyaheedii hore ninka markaa lagu magacaabo wiilka Calderon, ayaa isagu wuxuu sheegay Ramon Calderon in nadiga kubadda cagta ee Barcelona ay guuleysan karto. Wuxuu yidhi Barcelona chance bay haystaa kulanka inay guuleysan karayaan, isla markaan wax badan ay samayn karayaan. Waa guuleysan karayaan buu yidhi, sababtoo ah wax walba ayaa dhici karaya kulamada heerkan oo kale, isla markaana waa suurtagal in Barcelona ay guuleysato buu leeyahay, sababtoo ah ma dhihi kartid ma guuleysan karayso kulamadan oo kale. Rodrigo de Paul wuxuu aad uga caraysiyey baa layidhi ninkii Diego Simeone ahaa. Ninkan fasax buu weydiistay hooyadii oo xanuunsan, laakiin markii dambe waxaa la aaminsan yahay isagu inuu aaday xafladna ka qayb galay. Macquul maahayn baa layidhi marka adigoo xaflad inaad aado ii sheegaya hooyada inay xanuunsaneed waqti ciyaaray jiraan, macquul maaha baa layidhi. Marka naadiga kubadda cagta Atletico inay iibisa baaba suuragala baa la tilmaamayaa. Waxyaabahaas oo kale dad maqashid la yaab yaysan kula noqonaysa, markaana waa suurtagal ninka dhowaan lasoo iibsaday ee dagaalyahanka ah in la iibiyo waa suuragal. Messi ayaa si weyn uga cabsanaya dhaawac inuu soo gaaray, isla markaan dhaawac uu kaga maqnaado Mondiyaalka dunida. Aad buu uga walwalayaa laacibkan, weliba jugba markaa isagu qabaa, daal fara badan buu dareemayaa. Ninka haysta toddobada jeer Ballon d'Orka ayaa la aaminsan yahay isagu aad inuu uga baqayo inuu seego Mondiyaalka dunida, inkastoo Galtier isagu sheegay toddobaadkan inuu ciyaarayo, isla markaan dhibaato kale uusan qabin, laakiin aad buu uga baqayaa baa leeyahay Mondiyaalka inuu seego, dhaawac kale ninkan uu la soo darso. Marka mushkilad weyn buu markaasi isagu qabi karayaa ninkaasi Lionel ah. Haddaba marka la eego laba xidig ayaa horyaalka Ingiriiska aad u dhibaatoonaya baa la tilmaamayaa. Labadaasi xidigna waa Ronaldo iyo Salaax. Sababtana waxaa leeyahay 100% iyagu maaha, aad bay u dhibaatoonayaan marka la eego sida hadda yihiin xilciyaareedkanna horyaalka Premier League. Markaad aragtid goolasha ay dhalinayaan aad bay u liitaan, isla markaana weliba xitaa tiradii ay dhalin jireen way ka hooseeyaan baa leeyahay Ronaldo iyo weliba Moxamed Salax. Haaland bay u shidan tahay maqaayadiisa markaasi, iyagu maqaayadoodu waa dansan tahay, waana laga yaaban yahay markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta Napoli waxaa leeyahay horyaal ahaan iyo weliba markaasi Yurub ahaanba, maxalli Yurubba waa ku kacsanaysa, markaana goolo fara badan bay dhalinayaan. Bandhig waali bay la yimaadeen. Xitaa markaad aragtay qaabka iyagu ciyaarayaan ma rumaysan karaysid. Waxay ka mid tahay Napoli kuwa ugu halista badan Yurub waqtigan markaas ama xilciyaareedkan. Waa cajiib, marka kama shakin kartid bandhiga waalida iyagu ay la imanayaan nadiga kubadda cagta ee Napoli. Unbelievable baan dhigi karaynaa sida kelmaddu macna u leedahay. Casemiro waxa uu isagu sheegay macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester United inuu leeyahay sifo gaara, isla markaana aysan lahayn macalimiin badan oo kubadda cagta. Weliba waxaa leeyahay macalinkan aad buu uga duwan yahay macalimiintii hore. Markaad arag sida u hiigsanayo shaqadiisa iyo weliba shaqaalaha tababarka iyo isaguba si u dagaalamayaan, sida markaa mar walba u doonaya inay guulaystaan, waa tababare wanaagsan buu yidhi, cajiiba isla markaana unbelievable.
Marka ninkan waa ammaanaya, wuxuu leeyahay macalin cajiib ah ayaanu haysanaa, United way nasiib badan tahay haddayba haysato macalinkaasi balaayada ah. Haddaba ninkii Paul Pogba waxaa la tilmaamayaa chance isaguna u haysto mondiyaalka dunida inuu ka qayb galo, islamarkaana ninkaa isagu chance buu heli karaya, sida xogihii ugu dambeeyey tilmaamayaan. Nadiga kubadda cagta Juventus ayuu toddobaadka dambe tababarkiisa ku noqonaya baa leeyahy. Marka ninka markii hore waxaa la filaya inuusan ciyaarin, laakiin cilaaj dabiici buu isagu qaatay. Waxaa la filaya toddobaadka dambe isagu tababarkiisa inuu ku biiro. Kadibna L'Equipe waxay tilmaamaysaa chance buu heli karaya haddii uusan dhaawacmin. Haddii uu dhaawacmo waxa waaye waa isdeynaysaa, markaasi xaal kuma qurux badna, laakiin haddii uusan dhaawacmin chance waa heli doonaa. Haddaba Romelu Lukaku ninkaa wuxuu nin muuqaal markaasi balaaye ka dhacday, isla markaana ayuu markaa la yimid waayadii hore. Laakiin hadda waxaa leeyahay Antonio, ninkii ahaa markaasi Antonio Conte waagiisii cajiib buu ahaa, hadda laakiin waa ku fashilmayaa. Dzeko xitaa boos inuu ka helo, ninkuu dhaawacyo baa halakeyay waqtiyadii ugu dambeeyey, balaayo buu ahaa markii hore, hadda laakiin waa laga yaabay. Waxaa la yidhi maxaa kugu dhacay? Nin balaayo baa ahayd, mustawahaaga wow buu ahaa, hadda laakiin aad baa u liidataa, maxaad maaragtay la wareersan tahay, maxaa kugu dhacay baa leeyahy. Waa laga yaaban yahay. Ninkii ahaa James Maddison waxaa la tilmaamaya nadiga kubadda cagta ee Leicester City in uu la dhibaatoonayo, inkastoo marka golol fara badan isagu caawiyo xilciyaareedkan, haddana weli inuu chance ka waayo xulka qaranka waddankaasi Ingiriisku waa ka yaaban yahay. Saddexdii xilciyaareedii ugu dambeeyey waad arkeysa, waxaa lahaa waa ciyaaraya, xulkuba chance laga siinaya, laakiin chance kama helaynin. Southgate buu ka yaabay, wuxuu le war anigu maxaa chance ii siin laadahay, maxaad anigu markaasi chancekayga aad ugu dheelaysaa oo u diidaysaa? Markaasi aad buu uga caraysanya ninkii ahaa James Maddison. Ima super Frenkie de Jong, waxaa leeyahay Frenkie de Jong waxa uu isagu sheegayo ninka uma cuntamayaan, isla markaana waxa uu isagu wado ninka markaasi Xavi ma laqi karayo. Waxa uu isagu sheegay markii hore inuu ogaa in nadiga kubadda cagta Barcelona ay cadaadis saarayso, bixitaanna ay cadaadis ku saarayso waqti Man United kuwa kale daneen, laakiin wuxuu yidhi hadda ani joogistiyaaba dhibaato ku qabaa buu yidhi, hajo inaan joogaanba dhib ku qabaa, maxaa yeelay aniga waxaan ka cararay Europa League buu yidhi, Europa League baa haddii yimid buu yidhi, marka inteen ka baxaya? Aad buu u caraysanya markaasi. Wuxuu le ruuxan macquul maaha, lamana qaadan karayo marka la eego. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Barcelona wiilkeedii hore, ninkii marka ninka caanka ee lagu magacaabo Luis Figo, waxa uu sheegay waayadii uu ka tegayay kooxda kubadda cagta Barcelona isla markaa uu ku biiriyay Real inuu ka baqayay inay reer Barcelona kuwo waalan baa ku jira buu yidhi, inay dhaawacaan dhibaato marka ay gaarsiiyaan baa ka baqayay buu yidhi, madax doofaar xitaa way igu soo tuureen buu leeyahy. Dhowaan baa markaa Clasico la ciyaaraya, marka dib uu xusuusanayaa xusuusihii cajiibka ahaa. Mountina nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay ka baqaysaa wiilka isagu in la dhaawacay ee dhibaatana markaa soo gaari karayso. Xogii ugu dambeeyey ayay kuwan ahaayeen. Aad baad mahadsantihiin, sii share garee, saaxiibadin la wadaaga. Salaam. Kala soco wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, falanqaymo xiisa badan, xaqiiqooyinka iyo rikoorada, iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee suuqa iyo natiijooyinka kulamada, weliba si deg deg leh markay ciyaarta soo gabagabowdo. Ku soo dhowow shirkadda Som IPTV oo ku haysa bokisyo casri ah oo aad ku daawan kartid internet xitaa xawaarihiisa hooseeyo oo aan marna kaa gogo'i doonin. Kaga bogo akhbaaraha maxalliga iyo kuwa caalamka, musalsalada iyo ciyaaraha. 5000 oo TV ku daawo qiimo jaban iyo adeeg aan marnaba kaa gogo'in.